Waxaan ka jawaabayaa hadal qiimo leh oo shalay ka soo yeedhay madaxweynaheenii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu madashii halkii aaskii labadii marxuum lagu aasiyey ka jeediyey. Runtii madaxweynuhu wuxuu yidhi: qarankan waa lasoo weeraray, wadajir iyo midnimaynu u baahannahay, aynu wada difaacano, dadka talada maanta hayana aan kula shaqayna in maydkaa lasoo qabto runtii. Waxaan anigoo ku hadlayaa afka xukuumadda Somaliland si qalbi furan iyo niyad wanaagsan u soo dhaweynaynaa hadalka madaxweynaheena hore. Waxaan bogaadinaynaa in shacbiga iyo cid kastaa nagala shaqayso. Dambiiluhu adduunyada oo dhan wuu fakan karaa. Maraykan oo facilitieska ugu badan ee adduunyada haysta, qalabka ugu casirsan ee dunidu ku xidhan yihiin, wax bini aadan lagu baaro qofkii dambiilaha ahaa ee la raad gurayey halkuu taabtaba DNA-giisa laga baari karo daqiiqada. Maraykanka noocaa u haystaa sanaday mararka qaarkood murderska dadka wax laayaa in lasoo qabto sanaday qaadata.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo heliyeen xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa daafuray barnaamijka Ku Tartan Tixdaada, kaasi oo bulshada lagaga wacyigelinayo aafada qabyaaladda. Munaasabadan ayaa waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Barnaamijka Ku Tartan Tixdaada ayaa waxaa soo qabanqaabisay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ugu waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Maxamed Xasan Cali Weji iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilka Case, iyagoo ka warramay ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan loogu magacdaray Ku Tartan Tixdaada. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, diinta iyo awqaafta, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Waxaanay wasaaradda warfaafinta Somaliland ay ku bogaadiyeen barnaamijkan loogu magacdaray Ku Tartan Tixdaada, kaasi oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga wacyigelinayo aafada iyo dhibaatada iyo sidoo kale waxyeelada ay qabyaaladu ku hayso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadaba.
Cabdilaahi Timacadde tixdiisa caanka ahayd iyo halkudhigeedii ahaa "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye." Hal dhacba qabyaaladu. Ummadda Somaliland waa ummad sharaf leh, ummad qiimo leh, ummad goba, ummad xariira, ummad weligeedda dadkeeda jecel oo muwaadiniina. Cudurkaasaa dad ku shaqaysta ay ku walaaqayaan waa qabyaaladda. Ilaahay inta qiimaheeda, inta gurigeeda badatayna Ilaahay calafkala ha siiyo. Baashaas way xuntay.
Barnaamijkan maanta aanu qabanaynaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada qorshaha howlqabadka sanadka 2025 noogu jiray ee wasaaradda warfaafinta, weliba qaybta wacyigelinta oo bulshadeenu xilligan ay aada ugu baahan tahay. Mawduuca aynu qaadanay oo ah mawduuc dhib badan bulshadeena ku hayo, la dagaalanka qabyaaladda. Tartanku wuxuu socon doonaa muddo isbuuc ah.
Runtii mawduucan waa mawduuc Somaliland aad iyo aad qiimo ugu leh. Waa meesha dhibaatooyinka runtii ugu badan ay naga haystaan. Runtii wasaaradduna maskaxdeeda ayay tuujisay iyadoo wasiirku hogaaminayo. Waxaa loo arkay runtii inuu mawduucan yahay mawduuc aad iyo aad u qaaliya oo muhiim u ah bulshada xilliga la joogo. Wasaaradda runtii waa wasaaradda xigmadda qaranka Somaliland ay ku urursan tahay. Waa meesha la doonayo shacabka Somaliland in laga hago oo laga toosiyo. Gabayga iyo xigmadduna waxay tahay waxa ugu habboon ee dadka dareenkooda la geliyo.
Waxaan leeyahay wasaaradda hawl wanaagsan baa wadaan. Waxaad joogtaan wasaaraddii dhaqanka iyo warfaafinta. Dhaqanku waa dhaqankeennii Soomaaliyeed, idinkaa gacanta ku haya. Gabayguna wax badan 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 baa dadka wax loogu sheegi karaa. Heestuna haddaanay muusig lahayn, iyada lafteeda waa fiican tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galno, insha Allahu tacala, arrinka lagaga hadlayo qabyaaladda. Horta xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad marka horeba go'aan waxay ku gaadhay meel kastoo aanu joogno inaanu kaga hadalno shaygaa la yidhahda qabyaaladda, maadaama nili wadajir baa tiri inaan wadajirno haddaa la yidhaahdo, in warfaafintu wasaaraddana ay dhex u noqoto mid kastoo hadlaya, laakiin hadalkii la kantaroolo. Haddii ninka muxaafidka uu hadlo si khariban u hadlo in laga qabto, ka mucaaridka hadduu hadlo in isagana wixiisa laga qabto.
Runtiina ilaa hadda inta wasiirka cusub ay heshay waxay u socotaa sidii positive-ka ahayd, hadday tahay halabuurka uu la yimi iyo hadday tahay siday ummadda dhex ugu tahay ay ka turjumayso waxqabad iyo wadajir.
Halabuurka madaxda wasaaradda waa ku ogayn, waana ku hambalyaynaynaa. Waa mawduuc aan isleeyahay waa markii ugu habboonaa u yimid mawduucani. Ee Somaliland 34 sannadood way dhismaysay, horumar bay ku jirtaa dhinac walba.
Wasaaraddan waa wasaarad aad iyo aad qiimo weyn u leh qaranka.
Waa meesha laynaga maqlo, laynaga arko waxaynu nahay, wanaageenna, horumarkeenna. Waa meesha aynu ka muujin karra weeyaan. Waa wasaaradaha anugu aanu haysto in aqoonsiga Somaliland ay kaalin weyn ka qaadan karaan. Marka warfaafintu waxa weeyaan meesha aynu ka muujin karno dhaqankeenna wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa isaguna ka warramay dulucda iyo ujeeddada ay wasaaradda warfaafinta Somaliland ay ka leedahay barnaamijkan halkudhigga looga dhigay Ku Tartan Tixdaada, isagoo markaasi bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna ka wacyigeliyey kulana dardaarmay in ay iska ilaaliyaan islamarkaasina ay ka fogaadaan ku dhaqanka iyo sidoo kale adeegsiga qabyaaladda.
Waxa aynu maanta inagu qaranka u xisaaranahay waxa weeye wacyigelinta iyo dhaqanka iyo warfaafintii. Intuba way isku noqnoqonayaanoo dee dhaqankii inaynu ilaalino, kor u qaadno, ka shaqaysiino, innagaa laynaga sugaya. Inaynu dadkii wacyigelino, qabyaalad hadday tahay iyo haddeerta siday maamadu sheegaysay dhibaatada social media inagu hayo iyo dhibaatada drugsku inagu hayaan iyo dhibaatada soo galootigu inagu hayo iyo dhibaatada adduunyada. Ma jiro dal iska furan. Gurigeennii miyiga aynu ku noqonno. Waxaa jirtay ood baa reerku sidaa guriga loogu wareejinaya. Qofku markuu guriga yimaado, "Assalaamu calaykum, yaa jooga? Miyaa soo soconnaa? Ooda naga gura." Hadda waa one family. Ninun ooda ka dhacaya ama isagu iska guraya ma jirto. Qarankuna, walaalayaal, waa qoyskaa ooda oodanayay gurigiisa oo yar ballaadhay baa qaran la yidhaha. Waxaynu maanta inagu mas'uul ka nahay, maadaama aynu nahay dadkii qaranka u xil saaraa wacyigelinta, qaas ahaan qaybta dhaqanka iyo hal abuurka, ummadda inaynu jihayno innagay inoo taallaa. Gabaygeenna iyo tixda iyo hibadda Ilaahay ina siiyey waxna waa lagu burburin karaa, waxna waa lagu dhisi karaa. Marka waxaan doonaynaa, walaalayaal, si positive inaanu isticmaalno wasaarad ahaan, aynu ummaddeennii jihayno, cudurkaa maanta haye qabyaaladda ka jihayno. Guddidana waxaan ka codsanayaa ama yani hortiina inay dadkaa tartamaya cadaalad u sameeyaan. Tartamayaashana waxaan ka codsanayaa, barnaamijku waa inoo bilow maanta, intuu bilaabo ma dhammaanayo, wuu soconayaa. Waxaynu ka gabyi doonaa maanta qabyaaladaynu ku bilownay iyo aafadeeda. Waxay inoogu xigi doonaa bahalkan imika adduunyadii ina rogaya, dunidii gaal iyo Islaam laga qeliyo, social media la yidhaha, in laga gabiyo iyadana wax laga yidhaa. Runtii ra'yiga ah inaynu bahashaa xumaanteeda ka soo gabayno oo aynu ku tartanno, weliba qaab tartan u dhigno si dadkii tanshankiisii aanu soo jiidanaa. Waxaan xasuustay clip yaron daawaday baa Allah naxariistay Maxamed Jaamac Gaariya wuxuu ka sheekaynayaa isagii Hadraawi oo Muqdisho maray Ramadaan tahay, intay cadceedu dhacayso sidaan usoo yar leyrsi tegey. Gabadh marka ay malaha meel beer ah wax ka yar guranaysay ay arkeen, xishood gabadhii muujisay oo dee dhaqankii Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed siday u xishoonaysay ee ay u foorarsanaysay. Markaa malaha Hadraawi ku yidhi, "Maxamed, wax ka dheh, wax ka dheh." Marka barnaamijkan wuxuu ku yimiday, war bahasha kan aafadeeda wax ka dheh, war Aadan Tarabiyo bal wax ka dheh. Marka in wax laga yidhaabaa markaa fariintaasaa la diray. Suugaantu way ka abaabulan tahay gabayga, hadalka caadiga. Marka waxaan u dan leenahay inaan ummaddeennii kow ku midayno, qabyaaladii xumaanteeda ugu iftiimino, tooshka ku qabanno qabyaaladii aafadeeda. Eg, sidan waxu maamulayo waa la dhaliili karaa, si ka wanaagsan sidaa waxu maamulayana waa lasoo bandhigi karaa, dad baa dadkaa cod lagu weydiisan karaa. Laakiin jirid inaga dhaxaysa oo ay tahay lama taabtaan inaan wada ilaalinno ayaa waajib inagu ah, walaalayaal. Waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto in halkan kusoo dhoweeyo xukuumadda. Waxaa dani ugu jirtaa ummaddan oo midaysan, wadajirka ay halkudhega ka dhigatayna inuu suuro galo. Waxaan ka jawaabayaa hadal qiimo leh oo shalay kasoo yeedhay madaxweynaheenii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu madashii halkii aaskii labadii marxuum lagu aasiyey ka jeediyey. Runtii madaxweyne wuxuu yidhi, qarankan waa lasoo weeraray, wadajir iyo midnimaynu u baahannahay, aynu wada difaacanno, dadka talada maanta hayana aan kula shaqayna in maydkaa lasoo qabto runtii. Waxaan anigoo ku hadlayaa afka xukuumadda Somaliland si qalbi furan iyo niyad wanaagsan u soo dhaweynaynaa hadalka madaxweynaheena hore. Waxaan bogaadinaynaa in shacbiga iyo cid kastaa nagala shaqayso. Dambiiluhu adduunyada oo dhan wuu fakan karaa. Maraykan oo facilitieska ugu badan ee adduunyada haysta, qalabka ugu casirsan ee dunidu ku xidhan yihiin, wax bini aadan lagu baaro qofkii dambiilaha ahaa ee la raad gurayey halkuu taabtaba DNA-giisa laga baari karo daqiiqada. Maraykanka noocaa u haystaa sanaday mararka qaarkood murderska dadka wax laayaa in lasoo qabto sanaday qaadata. Marka waan ku bogaadinaynaa hadalkaa madaxweynaheena hore, waan soo dhaweynaynaa, waa niyadsami, waa kalsooni. Annana waxaan qabnaa in shacbiga iyaga iyo ummadda iyadu nagula shaqayso in dambiile kasta aanu fakan karin. Somaliland dhani waa wada boliis, Somaliland dhani waa wada sirdoon, Somaliland dhani waa wada muwaadiniin qarankooda ilaashanaya. Taasaynu ku gudbaynaa. Sidii haddeerta hooye maamadu sheegaysayna, ma nihin ummad oqdad ka qabta Soomaalinimada. Ilaahay baa inaga wada dhigay dad Soomaaliyeed oo bariga Afrika ku nool baynu nahay.
Laakiin inta tigii uu gumaysan jiray protectorate maxmiyadda boqortooyadii Ingiriiska u ahayd ee adduunyaduna aqoonsan tahay, xuduudda Afrikana ku kala fadhida, Midowga Afrika aqoonsan yahay, inta tigaa inta ku jirtaa maamul iyo dowlad Somaliland la yidhaha ku heshiisay maceeba. Waa in qaran ahaan iyo ummad ahaanba aan u qalab qaadanaa qabyaaladaas sidaynu ummadda uga saarnay. Qabyaaladii dhibta ay hay inagu hayso waynu wada dareensannahay. Haddana waynu kusii jeednaa. Bal horta balwada Ilahay naga caafiyo. Ilahayna waynu baryaynaa, dadkana waynu tawjiinaynaa.